Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: soomka maalinta 10aad ee bisha Muxaram waxaan Ilaahay agtiisa ka xisaabsanayaa in lagu tirtiruu Alla ku dhaafo dembigii la galay sannadkii hore. Kal hore dembigaad gashay ayaa lagu dhaafayaa maalinta 10aad ee bishan soonka aad soonto. Habata fii saxiixi Muslimi min xadiidi Abi Qataada ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: wa siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablah. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: soomka maalinta 10aad ee bisha Muxaram waxaan Ilaahay agtiisa ka xisaabsanayaa in lagu tirtiruu Alla ku dhaafo dembigii la galay sannadkii hore. Kal hore dembigaad gashay ayaa lagu dhaafayaa maalinta 10aad ee bishan soonka aad soonto. Waxaa kaloo saxiixa ku sugan xadiidka Abu Hurayra, xadiidka Cabdillaahi bnu Cabbaas uu warinayo ee Imaamu Muslimna uu soo saaray, xiina saama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma Caashuuraa'a wa amara annaasa bisiyaamih. Markuu nebigu soomay maalinta 10aad ee bisha Muxaram, dadkiina uu faray maalinkaa inay soomaan. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, innahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara. Waxay yidhaahdeen: rasuulkii Allow, maalinkan 10aad ee Muxaram waa maalin yahuud iyo nasaara ay weyneeyaan. Qaala: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Waxa uu yidhi: kal dambe haddaan gaadho oo sannadka dambe nololi igu sinto, maalinta sagaalaad ee ka horaysana waan raacin. Waxay culimmadu ku tilmaameen ama hadalkaa nebigu uu ku hamiyey ay ku fasireen waa khilaafan lilyahuudi waannasaara. Hadday iyagu maalinta tobnaadun weynaynayaan, si aan u khilaafo sagaalkana waan raacin. Waayo waa laynaga reebay in la shabaho ahlulkitaabka iyo yahuud iyo nasaara, oo hadday cibaado tahay iyo hadday camal tahay iyo hadday caqiido tahay iyo hadday akhlaaq tahay, intaba inaynu kuwaa ku dayanno oo dabagallo waa laynoo diiday. Cibaad Allah, riwaayada kale waxaa ku sugnayd: falam yaأti alcaamu almuqbilu xataa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadkii dambe lama gaadhinba ilaa rasuulkii la oofsadoo nebigu ma gaadhin sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa culimmadu halkaa ka qaateen inay sunno tahay soomka sagaaloodka iyo tobnaadka. Sagaalku waxa uu sunno ku noqday waayo nebigaa niyeeyey oo ku hamiyey, laakiin ma gaadhin. Tobanku waxa uu sunno ku noqday waayo ficil ahaan buu nebigu u soomay oo dadkana wuu faray. Waxaa markaa sunno ah in sagaalka iyo tobanka la israaciyo si fadliga iyo faa'iidada labada maalmood loo helo.